Dowladda China ayaa 1 milyan oo dollar waxa ay ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gudaha dalkeena Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Muqdisho waxaa kasoo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir.
1 milyan oo doolarka Mareykanka ee gargaar dhowr qeybood ka kooban oo loogu talagalay qoysaska barakacayaasha, dadka itaalka daran iyo qaxootiga soo noqonaya ayay dowladda China ku deeqda Soomaaliya, waxayna gargaarkan u marisay ama ay u wakiilatay Hay-adda Qaxootiga Dunida ee marka magaceeda loosoo koobo loo yaqaano IOM. Xaflad kooban oo lagu qabtay xarunta Xalane, islamarkaana lacagtaasi IOM loo guddoonsiinayay, ayaa waxaa ka qaybgalay safiirka China, madaxa hay-adda IOM ee Soomaaliya, agaasimayaal, wakiilo ka socday dhowr wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Safiirka China u fadhiyay Soomaaliya, Qin Jian, ayaa sheegay in dowladdu China ay ka qayb qaadanayso caawinta dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Maantana waxaa bixinaynaa, buu yiri, lacag gaaraysa 1 milyan iyo agab wax lagu karsado si loo gaarsiiyo qoysaska itaalka daran ay abaaruhu saameeyeen ee gargaarka ka geysta Soomaaliya. Chinese government make a cash.
Maanta waxaan u fadhinaa inaan ku wareejinno hay-adda IOM ee ka shaqeysa arrimaha qaxootiga lacag gaaraysa 1 milyan si ay u gaarsiiso dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo qaxootiga soo noqonaya oo u baahan cunno iyo aqallo ay dugaashadaan. Hogaamiyaasha China waxa ay adkeyn doonaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen hay-adaha caalamiga ee gargaarka ka geysta Soomaaliya.
For international cooperation.
Xogayaha joogtada Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka, Maxamed Macalin, ayaa sheegay in lacagtaasi loogu talagalay in lagu caawiyo 2,500 oo qoys, waxayna deeqdani ka kooban tahay, buu yiri, cunno, agab wax lagu karsado iyo baco cooshado ay ka sameysaan qoysaskaasi. Waxa uu sheegay in weli ay abaartu taagan tahay, islamarkaana 5,000 oo qoys ay wajahayaan abaar, inkastoo ayan gaarin macluul.
Meeshaan maanta lagu soo bandhigay oo ka kooban waxyaabahan deg deg oo emergency shelters iyo non food items, xaggaasaa ka arki kartaan. Kolley waxaa loogu talagalay, sida aan isku wareysanay, 2,500 oo qoys oo Soomaali ah. Waa lala wada socdaa, ilaa iyo hadda in gaaraysa 5 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa weli waxay isaga jirtaa xaalad aada u adag oo micnaha macluul zaa'ida aan gaarin laakiin ku dhow. Roobabkii la rabay way yimaadeen, laakiin ma wada dhama, dadka ma wada gaarin. Xoolihii siday u baabi'een weli uma soo kabsan. Beerihii sidii micnaha abaarta u saameysay weli usoo wada kabsan. Marka xaaladda Soomaaliya ka jirta waa xaalad weli aada u adag, inkastoo Ilaahay naxariisna siiyey, roobab badan ay yimaadeen. Marka weli waxaan rabaa inaan hoosta aan ka xariiqo xaaladii Soomaaliya dhibaatadan ku keentay oo la mid ahayd tii 2011-ka weli way ka jirtaa wadanka.
Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.